Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan oo aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, maamul goboleedka Puntland oo shaaciyey in ay soo iibsadeen diyaarado dagaalo casriya, islamarkaasina meelo badan oo kamida dalka Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan. Faahfaahin ayaynu ka bixinayna, hadduu Alla idmo, diyaaradahan ay maamul goboleedka Puntland sida gaarka u soo iibsadeen oo dowladda federaalka aysan lug ku lahayn. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, sheegayna in dowladdu ay horay xabaalihii iyo dhulkii u boobaysay, haddana ay boobahayso maamul goboleedyadii. Dowladdu waxa ay sheegtay in la baabi'iyo maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba sidee ayay suurtagal ku tahay dowladda leh ha la baabi'iyo maamulka jira in ay u socoto midaynta dalka Soomaaliya? Arrimahaasi oo dhan faahfaahinayaynu ka bixinayna, hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka May sannadda 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal ku bilowno, maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in uu soo iibsaday diyaarado dagaal oo casriya, islamarkaasina hadda ku sugan deegaanada maamulkaasi, howlgallana kaga jira. Afhayeenka howlgalka la dagaalanka Daacish ee Hilaac, Jenaraal Maxamuud Axmed Faadhigo, ayaa waxa uu xaqiijiyey in diyaaradahani dagaal ee Puntland soo iibsatay ay gaarayaan ilaa iyo afar diyaaradood oo ku biiraya howlgallada ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo meel kasta oo looga baahdo ka mida dalka Soomaaliya. Jenaraal Faadhigo ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahani ay qayb muhiima ka qaadan doonaan howlgalka sahanka iyo duqeymaha ee ciidamada maamulka Puntland ay wadaan. Tallaabadani ayaa uu ku sifeeyey mid ka mid ah qorshayaal lagu tayeynhayo ciidamada maamulka si loo daboolo baahiyaha dagaalka iyo meelaha ay horay u adkayd in ciidamadu ay si fudud ku gaaraan. Inkasta oo uusan afhayeenku faahfaahinin halka ay diyaaradahaasi ka soo iibsadeen iyo dowladda kale ee ka bixisay dhaqaalahooda, haddiiba ay dowlado kale dhaqaalaha ka bixiyeen oo sistamka ay wax ka caawisay, haddana waxa uu caddeeyey inay Puntland ay si madax bannaan u soo iibsatay diyaaradahan iyada oo aan cidna kaalmo ka helin. Waxaa carabka uu ku dhuftay in diyaaradahani ay yihiin kuwo taya leh oo casri ah oo wax weyn ka bedeli kara awoodda howlgalka ciidamada Puntland oo la doonayo in lasoo gebagabeeyo dhinacaasi iyo Calmiskaad, kadibna loo dhaqaajiyo dhinacaas iyo buuraleyda kale ee Calmadow. Sida uu sheegay Jenaraal Fadhigo, diyaaradaha ayaa si gaar ah muhiim ugu noqon doona in ay ciidamada gaarsiiyaan meelaha aanan gaadiidka kale gaari karin, taasi oo ahayd mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagnaa ciidamada maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay in diyaaradahani ay fure u noqon karaan guulaha la rajaynhayo in laga gaaro dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Si kastaba, diyaaradahani cusub ayaa ku soo aadaya xilli uu hakad kooban ku yimaaday howlgalladii ka socday toga Miiraale, kadib markii ay adkaatay in kooxda Daacish halkaasi laga sifeeyo oo godod iyo meelo khatar ah ay dabada la galeen. Waxaa la filayaa in diyaaradahani ay qayb ka noqon doonaan wejiga afraad ee howlgalka Hilaac oo uu dhowaanta madaxweyne Deni shaacin doono, iyada oo sidoo kalena la tababarahayo ciidamo gaar ah oo ku shaqayn doona diyaaradahaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul iyadu ka ah ama waa shaqooyinka gaarka u ah in dibadda laga soo iibsado diyaarado ama wax kasta oo arrimaha dibadda ku saabsan, haddii ay hub noqoto iyo waxyaabaha garoomadii, waxaasoo dhan dowladda federaalka ayay gaar u yihiin. Balse maadaama oo Soomaaliya aysan ka jirin dowlad awood leh, maamul goboleedka isagu wax samaysan kara sidaasi oo kale weeye, marka laga tago dhowr maamul goboleed oo ayagu si toosa dowladda federaalka uga amar qaata, ayagana la sheego in sababta ugu weyni ay tahay in aysan lahayn awood ciidan iyo mid dhaqaale midna, wixii soo galo oo dhanna uu dhinaca dowladda federaalka ka soo galo, sidaasi darteed aysan qaadi karin far aan dowladda federaalku la ogeyn. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay shirkii dhowaan kusoo gaboobay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad la yaab u leh. Waxaana uu yidhaahday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni: "Dowladdii xabaalaha iyo dhulka booba haysay waxaan uga cabsi qabnaa in ay haatanna gobollada ay ku darsato. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee koonfur waxaan ugu baaqaynaa War gobolladiinna ilaashada, haddii kale waxaad la kulmi doontaan ama aad gaari doontaan meel aydaan waxba ka qaban karin kana soo laaban karin. Dowladdu haddii ay dhulkii dowladda ee danta guud iyo xabaalihii iyo wax badan oo sharci darro ah ay booba haysay, hadda arrintu waxay soo gaadhay in maamuladii la boobo, in waxyaabo aan horay loo arag oo aan loo maqal ay ku tallaabsato dowladda uu hogaaminhayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo Madaxweyne Deni uu yidhaahday shirka madasha qaran ee NCC magaciisa loo soo gaabiyey waxa aynu ku diidnay, waad aragtaan in uu cad yahay, ma dad kale Jubbaland ha la burburiyo baa wadajir ka shaqaynaya. Haddii ay ku soo heshiiyeen in maamulka Jubbaland la burburiyo oo maamulku meelgaara gobolka Gedo laga dhiso, intaa in la eg ayay soo dhisnayd Jubbaland, suurtagal miyay noqon kartaa in maamul kale la dhiso? Waa burburin iyo kala dirid cad oo aynu aragno. Marka sideen ku aaminaa in ay dowladdani waddo qorsho dalka iyo dadka la isoogu soo dhoweynhayo? Dadyow badan ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan ooga hadlay marka Siciid Deni laga yimaado, waxaana dadka tacajub ku noqotay in madaxda maamul goboleedyada SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay go'aansadaan in maamulka Jubbaland la baabi'iyo, in ay qayb ka noqdaan oo arrintaasi ay u codeeyaan. Marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo ragga dowladda federaalka hogaamiya, ayaga waxaa kala dhaxaysa Jubbaland dagaal ama waxaa u dhaxaysa khilaaf aad u xooggan oo aynu ognahay, oo waa rag ishaya, laakiin Jubbaland isma hayaan madaxda maamul goboleedyadaasi. Waxaana dad badani ay u arkaan arrintani in ay tahay godob siyaasadeed oo madaxda Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Firdhiye ay ka galeen madaxweynaha Jubbaland. Haddii ay ishayaan laba dhinac, khalad iyo sax wax dooniba ha la isku haya, adigu waxa aad ku leedahay wixii kaala gudboon ee tala ee maslaxa ah ee dhexdhexaada, laakiin haddaad si toosa aad dhinac oo la safato, waxay loo arkaa in ay arrintaasi tahay mid aan cidiba aysan filaynin. Axmed Madoobe ayaa laftiisu arrintaasi soo hadal qaaday, asaga oo yidhaahday xilligii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ay burburahaysay ayaa dhammaan madaxdii dowladda, madaxweynihii, madaxdii sare oo dhan waxay ku biireen buu dhahay, oo ay sheegeen in ay ka mid noqdeen ama ay yihiin xisbiga kacaanka Soomaaliyeed. Marka hadda xilligan madaxdii shirtay iyo wixii oo dhan ay xisbiga ku biireen, go'aamada noocaasi ahna ay qaateen raggii saaxiibaday ahaa, waa wax cajiib ah ayuu yidhaahday. Waa dakana siyaasadeed oo dad badan u muuqata in madaxda maamul goboleedyada ay markaasi go'aankaasi ay wax ka qaataan. Dadka qaarkood ayaa ku doodahaya in waddo kale aysan u furnayn oo ay sameeyaan, halka ay dadka qaarkoodna leeyihiin way u furnayd waddo kale, ayaga oo dowladda aan ka xadhig furanin oo aan khilaaf dhalinin ayaa markii shirka uu soo gabagaboobo ay dowladda kula heshiin kareen ama shirka oo socdaba go'aamadan Jubbaland tallaabada looga qaadahayo ama maamul kumeelgaadh loogu dhisahayo xukuumadda iyo dowladda war ha ka soo saarto oo ayagu ha ku dhawaaqaan oo ayagu ha wataan, laakiin annaga waxaan nahay maamul lamid ah maamulkaasi, in aan arrimihiisa masiiriga aan ka qayb qaadanno iyo sida laga yeelahayo waa arrin aan nagu habboonayn. Arrimaha ku aadan maamulka Jubbaland iyo waxa laga qabanhayo xukuumaddu war ha ka soo saarto iyo dowladda federaalku oo ayagu qorshahaasi ha wataan. Yacni waddadaasi way u furnayd, waana waddo gar ah oo ay ku lug bixi karaan, laakiin in ay Jubbaland ama Axmed Madoobe oo uusanba waxba kala dhaxaynin, oo weliba qaarkood ay marar badan sheegeen in xidhiidh wanaagsan ay leeyihiin, in ay la dagaal ama burburin dee arrimo dad badan ay khaldan yihiin ay u arkaan ay sidaasi ugu dhawaaqaan, waa dakana siyaasadeed oo ay farqaha ku shubteen, sida siyaasiyiin iyo dad badan oo arrimahaasi ka hadlay ay sheegeenba.